بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii waxaan ku faraxsanaa inaan ka mid ahaado dadka dhegaysanaya barnaamijkaas walaalaheen inoo soo qabanqaabiyeen iyo kelmadahaas qiimaha badan ay mas-uuliyiintu inoo soo jeedinayaan. Risaala runtii waanu soo wada shaqaynay. Waxaan dhihi karaa iyadaa nala shaqaysay, annagu shaqo badan lama qabano. Waxay ka mid yihiin warbaahinta duubta khutabka masaajidda. Maanta u dambeysay ay la joogeen Masjid Harawa. Runtii muuqaal tayadiisu wanaagsan tahay oo qiimo badan ayay iga duubaan mar walba. Masaajiddo kaloo ka duubaanna way jirtaa. Marka xagga tayada muuqaalka iyo sawiradaba waxaan is leeyahay warbaahinta Boorama ee kaalinta koowaad bay kaga jiraan. Waanan arkaa runtii madaaris badan iyo munaasabaad badan oo khayr ah oo la iska weydiinayo Risaalo ma soo casuunteen, ma iyagaa inoo imanaya, masaajid kala imanaysa. Taasina waxay muujinaysaa waxqabadkooga iyo tayada shaqada ay noo hayaan. Dhammaan howlaha lagu dhiirigeliya khayrkaana annagoo sii xoojinaya inaan idhaahdo hore u socda. Waxaan kusoo gebagabaynayaa waraaqadan nala siisiiyey, aan waxba waan ka fahmi waayey. Waxay ku qoran tahay luuqadda Ingiriiska. Waxaan is idhi, tow yaa loo qoray? Waxaan jeclaan lahayn inay af Soomaali ku qornaato, haddii laga tegi waayena dee Carabigaba ay ku qornaato, kaasay diinta ku qoran tahay. Marka qoraalkan iyo qoraalka iga dambeeya runtii waxba waan ka fahmi weynay. Waxaan rajaynayaa haddee toole inaad u helisaan luuqadda Carabiga. Haddii Carabiga la wada fahmayna, af Soomaaliga naga dhexeeye, xagga af Soomaaliga la xoojiyo. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.